Daawadeel, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa khudbaduu Brofesor Cabdisalaan Yaasiin ka jeediyey xaflad xalay uu suugaantiisa ku soo bandhigiyey Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abees oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu ka warramay sidii uu ku yimi halgankii SNM ee dalka Somaliland ku xoreysay, waxaanuu halgankii SNM ku dhaliyey Somaliland iyo waxaa ka qaldan nidaamka hogaaminta iyo weliba sixitaanka loo baahan yahay wakhtigani. Waa kan Brofesor Cabdisalaan Yaasiin khudbaddii uu ka jeediyey madasha.
Yaan xad laga baqanin, yaan laga baqanin in cidi ku hajibto. Waxa weeyaan waxaynu doonayno ayaa ka weyn. Oo waa maxay waxaynu doonaynaa? Dad Soomaali, reer Somalilanda oo walaala ah, oo Somaliland wada dhaqanaya, oo Somaliland ilaalinaya, oo kuwa sidaa uu yidhi abwaanku tagoogta ku jirta, insha Allahu tacaala, waxay u aayaan uga taga. Iminka nala weydiinaya, waxaa la leeyahay maxaa noo hors, iyadoo oogtina caddaatay ayaa iminka dhalinyaradii qaarna leeyihiin SNM maxay noo horseeday? Ma waxan bay noo horseeday? Ma waxan baa noo ayaa dagaalkii loo galay? Maxaa dagaalkii loo galay? Ma waxan baa aynu kasbanay? Leanno dowladdu way naga baydhay, way qalloocatay dowladdii. Markaa waynu toosin doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.